Wadamada qaaradaha dunida ayaa waxay la daalaadhacayaan la tacaalidda xanuunka coronavirus. Somaliland ayaa dhowaan iyana soo saartay awaamiir ay kaga hortegayso inuu gudaheeda ka dhasho xanuunkani. Haddaba TV-ga SBC ayaa waxa uu saaka u kuurgalay qaabka ay bulshada gobolka Togdheer ugu baraarugsan yihiin ka hortegidda xanuunkan iyo qaadashada go'aamadii dhowaan soo baxay. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya qaar ka mid a shacabka Burco arrintani.
Magacayga, walaal, waa Yaalla Xasan Salebaan. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarta ku nool magaalada Burco. Haddaan ka hadlo xanuunkan iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada, waa xanuun runtii ku faafaya dhammaan adduunka oo dhan, oo imika cabsi weyn iyo argagax geliyey bulshada caalamka ku nool. Runtii Somaliland waan ku hambalyeynaa tallaabada ay qaaday ee kaga hortegayso xanuunkani, guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ay sameeyeen. Runtii waxaan odhan lahaa guddida ha lala shaqeeyo, ha loo hoggaansamo, awaamirtoodana ha la qaato, ha laguna dadaalo sidii looga hortegi lahaa xanuunka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii waa xanuun dunida ku cusub, xanuunkan loo yaqaano coronavirusku. Marka waxaan odhan karaa xanuunkani dee dowladdeenna hadduu nahay Somaliland waxay soo rogtay awaamiir ay ka mid yihiin dee in iskuulladii la fasaxo, in la fasaxo meelihii dadku iskugu imanayeen, inaan sidoo kale aroosyadii, xafladihii badnaa la iskugu iman jiray la joojiyo. Markaa waxaan lagu leeyahay bulshada aan ku boorinayaa inay u hoggaansamaan shuruucda ay dowladdu soo saartay, sideedana loo raaco. Markaa waxaan bulshadeena ku waaninayaa marka ugu horreysa inay Ilaahay aaminaan, maadaama aynu dad muslima nahay. Marka labaad, shuruucda lala soo dejiyay inaan raacno, ay ka mid yihiin inaynu gacmaha dhaqanno, aynu ku dadaalo nadaafadda, waayo nadaafadda waa qayb ka mida iimaanka. Qodobada kalena aynu ka mid yihiin inaynu goobaha aadka lagu badan yahay aynu ka taxadirno oo aynaan iskugu imaanin. Sidoo kale meelaha inaan waxyaaba qodobada noocaasa waa in dadkeennu aan waxaan kula talinaya bulshadeenna inay aada uga taxadirto.
Jaamac Sugaal waa mid ka mid a dhakhaatiirta gobolka Togdheer, waxaana aanu ka waraysanay balqaabka ay ugu tala galeen ka hortegidda caabuqani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida la sheegayba, magacaygu waa Jaamac Sugaal Yuusuf oo ah dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka Togdheer, gaar ahaan Mubaarak Pharmacy Clinic and Laboratory. Markaa haddeer sida loogaya adduunka waxaa ka jira xanuun caabuqa oo ka dilaacay, coronavirus loo yaqaano. Markaa xanuunka coronaviruska waa xanuun virus ah oo groupka corona la dhaho uu keeno. Waxyaabaha ugu horeeya lagu garan karo waxaa ka mid ah calaamadihiisa. Waxay isku mid yihiin hargabka ayay isku soo dhow yihiin oo ismatalaan oo isku calaamada yihiin. Xumad saayida baa ka mid a, quficii baa ka mid a, waxaa ka mid a xumadii baa ka mid a, temperatureka kor u kaca ka mid a. Adigu waxyaaba soo ay isku mid yihiin oo hargabka ismatalaan weeye, oo laakiin ka riski badan kana khatar badan. Markaa saa daraaddeed caalamkao dhan buu ka dilaacay. Bulshada heer Somaliland waxa uga meel yaalla dowladda dee ku shaqa leh, laakiin annagu aase dhakhaatiir ahaan waxaanu dadka u sheegi lahayn in protection la sameeyo kahor intaanu ina soo gelin, yacni kahortag la sameeyo. Kahortagga waxyaabaha ka mid ah in xanuunkan sida loo geeya wuxuu ku gudbaa hawada ayaa gudbisa oo hawada qaadaysa, oo wuxuu ka mid yahay xanuunada la dhaho lagu kala qaado, airborne disease ayuu ka mid yahay. Maadaama airborne disease ka mid yahay, siyaabuhu gudbi karaan oo iska fududaanayaan siyaabaha. Markaa hadday iska fudud yihiin, dadka waa inay sameeyaan kahortag. Kahortagga waxaa ka mid ah waxyaabihii loo sheegay ee dadka loo gudbiyey ama miidiyaha meel walba ka arkay inay isticmaalaan ee aanay iska dhiga marin, oo sidoo kale face mask oo kale inay xidhaan, waxyaabihii antiseptic ah oo kale inay isticmaalaan baa ka mid ah. Dawooyinkiisana waxaa ka mid ah dawooyin horta sideedaba fayrasku dawooyin male, dawooyin male. Wax palliative waxyaaba la dhawo laga tacaalayaa. Qofkii xumadii baa laga jebinayaa, difaaciisii baa kor loo qaadayaa, waa la karantiimeynaya, meelo gaara ayaa lagu xidhaya, cuntooyin gaaro difaaciisa kor u qaadaa la siinaya. Markaa sidaa daraaddeed bahalkan dadku wuxuu yahay waxaa ka mid ah ama dili karo waxaa ka mid ah dadka medical conditionska ku jiray ee macaanka hadduu qabay difaacooda hoos wey, macaankii, dhiigkarkii, dadkii kansariska qabay, dadkii waaweynaaye ageka ahaa, dadkii ciyaalka ahaa, waxyaabahaasoo dhan ayuu dadkaasoo maydhan ayuu wax ka taraya. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka difaacooda jooga ama dhallinyarada ah ee dadka meeldhexaadka inaan waxba ka tarin oo yani ay iska difaaci karaan, laakiin uu dhib keeni karo. Marka maadaama ay dadku ku kala xun yihiin, dadkii medical conditionkana waa in si gaara loola sii tacaalaa oo si gaara dee iyaga loo sii daryeelaa. Marka bulshada intaasaan kula talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la sheegay
Oo bulshadu ay isla dhex wareegaysaa social media iyo meelaha lagu kulmo. Dhakhaatiirta waxay ka faa'iidaysanayaan ka hortagga xanuunkan oo face mask iyo kale, Dettol iyo kale, waxay laba jibaareen qiimihii ay siin jireen. Ka Mubaarig ahaan, eedaymaha dhakhaatiirta loo soo jeedinayo maxaad ka leedahay?
May, waxba ma horta ma sideedaba marka dhakhtar la leeyahay dadka waxba kama doonay, dadka ayuu wax u qabtaa. Sida marka hore sharciyan wey, maadaama ay sharciyan tahay way jiri karaan dad ku gaban kara ama dad dee ku soo gaban kara waxaas oo ka faa'iidaysan kara, laakiin anigu ma aaminsani taa. Haddaan Mubaarak nahay annagu taa mana wax dhici karana maaha, waxaanu ka faa'iidaysan karna maaha. Insha Allah waxaanu ku rajo weynaa inaanu dadka waxaanu u qaban karno ee medical conditions u qabanno.
Isku soo wada duuboo, xanuunkan ayaa noqday aafo ku habsatay dunida, halka kumanaan qof ay qaarna u dhinteen, qaarna u yihiin dhulyaal. Washaybe Cumar Cismaan, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.